War heedhe.
Hee.
Maxaad iga eryanaysaa? Weligayba waan ku xadi jiro, imaad soo eri jiro, gurigina macmiil baan u ahaaye. Maxaa maanta iga ka soo galay?
Maanta qaladkii ugu weynaa baad gashay. Maanagii ciyaalka sukaaya kamaraysaa sodgan xilwadii soo qaatay.
Dee waa caano macaan.
Yay ka seexanay de haddii macaayin markaa ciyaalkaad aniga nagu.
Dee wixii horeba waad nooga hadhi jirtay, ma tan nooga hadhid.
Tugsaqajaan baa tabe.
Tan baad nooga hadhid, wixii horeba nooga hadhi Sande.
Tabe kaga hadhay. Yaa naga seexinaya ciyaalka markaa?
War soo lacag maa sidan?
Haa.
Inaan caanuhu keligiis lacagtaada ma rabee. Caanahaasu keligiis gaas tiri baan leeyahay, habeen kasta waan baa xaadegayaa.
Annaga Ilaahay ku hadhayno kaa naxayne, meelahaasaan mid caana kaaga qaadaya, tan ciyaalkaa leh cidna ma siiyaan.
Inaa gaas tiri bay ku kacsan ii qariir.
Ayadii loogama qorshaa.
Ii qariir.
Gurigay joogtaa.
Ii qariir.
Maya, mayna mar ii qariir lahayn. War kaalay, caanaha meel walba yaalla ayaa tuuganimo u gelaysaa, usoo dhacaysaa. Ka hor waxaan kuu sheegaa nin tuuganimadaan Ilaahay agtiisana kuma wacna, aakhira agteedana kuma wacna, ifka agtiisana kuma wacna, ma garatay? Dadkana waa iskarahsanaysaan. Anigana dhowr jeer baad iisoo dhacdaan kaa xidha. Inaadeerow naga daa tuuganimadaan, markaa caanaan annaga ku raacinay ee xilwadaaye niyow, naga daa, waxaan iska daa niyow.
Inaad waad mahadsanta kowdhe.
Haye.
Waan iska daynaya, dib dambe wax u xadi maaye.
Haye.
Xaafadda kuga xigta horta muqurb joog baa degan, baabkeeda yara furnaaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. War miyaan imika kala hadlayna kula iska daa. War naga adigu mid daahiraysid. War naga soco soco qaadan caana.